Madax dhaqameed Hargeysa ku hadlay waxa ay sheegeen in ay raaligelin weyn ka bixinayaan hadal ka soo yeedhay ganacsade Barkhad Jibriil, kaasoo hore u eedeeyey wasiirka deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil.
Shukri Ismaaciil, inankii reerka ahaa ee Somaliland ahaa ee ganacsada ahaa, kelmaddii uu yidhi 8-dii bisha ayaanu ka xalmarinaynaa wasiir Shukri Ismaaciil. Shukri awow, awowna waa ku nayl madeerra waa nahaye, arrinkaa waa kaa raalligelaynaa sida loo yidhi, xaal iyo boolshista waa kaa siinana sidaa kulli oo naga aqbal haddii Ilahay idmo. Taas waa intaa. Barkhad Jibriil, haddii Ilahay idmo waanu kuu keenaynaa, haddii Alla ka dhigo madaxuu ku qaadaya haddii Ilahay idmo. Sidaana waxaanu ballan qaadaynaa, Shukri baan u ballan qaadaynaa. Waa inanna hadal lama yidhahdo ay dhibsato, ha yaraato ha badnaatee, inani qiimahay leedahay waynu garana. Qodobkaa waxaanu sidaa u yaalla, horena lagaaga raaligeliyey, daahayagii oo suldaanka garabkeega fadhiya kaaga raaligeliyey, waxa weeye waa raaligelin.
War-saxaafadeedkan waxaanu u qabannay waa raaligelin aanu ka bixinayno ganacsadaha Barkhad Jibriil Xasan, aanuna siinayno wasiiradda Shukri Xaaji Ismaaciil. Waxaanu leenahay, waxaanu halkan ka bixinaynaa xaalkaa oo xaal qaran ah oo aanu inantaa wasiirkaa siinayno, oo aanu leenahay abti iyo inadeerba hadalkaa gefka ah ee ka yimi ganacsadaha ayaanu xaal iyo boolashiisba kaa siinaynaa, adigaanu ku siinaynaa, qoyskaagaanu siinaynaa, qaranka Somaliland baanu siinaynaa, naga guddoon.
Inanku khalad buu tirsaday, ama sax ha ahaado ama khalad ha ku ahaado, sida hadalkiisa ka dhadhantay ama uu hadalka u soo dhigay. Waana nin cashuur bixiyo sanadkii balba dee lacag ama 500,000 ama 600,000 ama 400,000 yuu dalka iyo dowladda soo geliyaa. Waa ganacsade. Dadka ganacsatadana dee in la ilaaliyo, dowladdu ay ilaalishato oo il gaara ku eegto yaa qurux badan. Inanta wixii raggu yidhaahbaa qorma, laakiin dumarku waxay yidhaahdaan had iyo jaraale ma qormaanoo dee inan waa inan meelay joogtaba. Halkan waxaanuu nimi inaanu wixii inantaa aanu marra dhalay, marra wasiir inadeertaya, marra wasiiraddeediya, inaanu xaalmarin ka siino halkan.
Mar haddaad kursiga saarantahayna dulqaad baa lagaaga baahan yahay. Cid kasta way kugu khaldamaysaa. Kana ganacsi baaba naga dhexeeyey hawl cashuureede, mid aan waxbaba kugu lahaynba ayaa ku soo gelaya, waayo kursigan baa hawshan wadata. Maadaamaad siyaasaddii ku jirto oo haldoorkii Somaliland aad tahay, waxaanu kaa raali gelinaynaa waxa weeye qadafka hawada lagu soo mariyey.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.